Arday dhammaysatay fasalada KG-ga ama barbaarinta ee Faro KG School ayaa munaasabad heer sara loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Faro, waalidiinta ardaydooda loo qabtay munaasabadani, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaas hadalka iska daba qaatay qaar ka mida waalidiinta ardaydooda maanta xafladani loo qabtay iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Faaro waan u mahadnaqayaa, waa iskuul cajiiba, waxbarasho fiican bay carruurta u dhigaan, diin bay u dhigaan, qur-aan bay u dhigaan. Runtii waxbarashadii saxda ahayd ee ilmaha in la siiya ay ahayd ayay u dhigaan. Marka iyaga waan u mahadnaqayaa.
Dhammaantiin waxaan leeyahay ardayda yaryara quruxda badan ee maanta aynu dabaaldegana, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waalidkana waxaan leeyahay kuwii Ilaahay idinku sima Allah idinka dhigo, kuwii idin anfacana Allah idinka dhigo. Aad baan idiin salaamayaa.
Runtii Faaro maxay ahayd iskuul, waxa weeyaan iskuul ah iskuulkii dadka. Waxa weeyaan iskuul markaad maamulkiisa u timaado eed wax kala hadashid, markaaba maxay ahayd taliyo tusaaleba qaadanaya. Dad maxay ahayd ku xidhan waxay waa waalidka. Mar haddii waalidka iyo ubadku isku xidhan yihiin, waalidka iyo ubadka iyo maamulkuna, inta badan natiijada laga arkaa ubadka waxa weeyaan mid aada u qurux badan, waana tan maanta aynu midhaheenu guranayno.
Haddaan naftayda si khaasa uga hadlo, Maxamed waa curadkaygii. Marka waxay ahayd fursad aan la weynaado, aan la barto tallaabo kasta. Maanta waxaasaa la sameynaya, sidaasaa la yeelaya. Waxay ii ahayd un may ahayn in isagu iskuulka wax ku dhiganayo, laakiin aniguna si distance waxaan ula dhiganayay wax kastay macallimiintu u dhigayaan. Maxaa layga rabaa? Maxuu sameynayaa? Halkuu u tallaabsanayaa? Waa maxay tallaabada tan xigta? Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa mar labaad macallimiinta iyo maamulkaba.
Dugsigan KG-ga la idhaahdo oo imika labada xaraf loo soo gaabiyaa si guud waa kii la odhan jiray alif kaa xumaadaa albaqruu ku dhigaa. Marka halkan haddii ababintu carruurta ka xumaato, waa inaad ogaano inuunu dib dambaysa u adag tahay. Odhan maayo lama hagaajin karo, laakiin way adkaanaysaa. Marka dugsigan Faro waxa weeyaan ilmihii afraad ee maasha Allah iiga baxa, ee dhammaan carruurteeduna halkan ay ka wada baxeen, inta kalena Faara wada dhigtaa oo waxay Faara ku jiraan primary-ga. Waxa uu dheer yahay waxa weeye waa deegaanka dugsi.
Waxaa la asaasay intii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aan intaan xornimada aanu qaadan ayaa la asaasay. Internationally waa iskuul caalamiya oo la yaqaano. Sidaad ula socotaan, haddaad qurbaha tagtid ayaa toos loo gelinayaa. Marka dadka nasiibka leh unbaa iskuulkan helo, inaguna waan ognahay taas. Marka iskuulku aad iyo aad buu mahadsan yahay.
I want to say thank you very much for, first of all, the parents who have taken part in this journey. It was not an easy journey because we started it with the kids. It took us long time to reach where we are. So I want to say thank you very much for the parents because they made sure children attended school every day.
Geestoodaguna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Faro Foundation ee Somaliland, Maxamed Muuse Cilmi, iyo maamulaha qaybta KG-ga iskuulka Faro, Ilhaan Cabdikariin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahad celinayaa macallimiintayda iyo tiimkayga adag iyo staffka KG-ga oo dhan, oo mar walba ah dad shaqo kar ah oo aada iyo aada shaqadooda uga soo baxa, taa iyo tu dheeraadaba sameeya, oo mar walba u taagan ardayda oo sida hooyada oo kale booskooda taagan, oo shaqadooda wixii aan ahayn iyo wixii aba qabta, mar walba u helan carruurta, saacad walba shaqaynaya, waqti walba u jajaban shaqadooda. Haddii ayna tiimkaasi jireen, keligeyna waxba maan qabteen, Pharo Foundationna keligeeda waxba may qabateen. Pharo Foundation waxa ay lucky ku yeelatay inay hesho tiim wanaagsan oo la shaqeeya. Sidaa awgeed baan maanta halkaa usoo gaarnay. Aad baad mahadsantihiin.
Ilmuhu runtii ay tahay waxbarashada inuu geeyo. Marka runtii waxaan yoolka koowaad ee hay-adda ayay ahayd in waxbarashadu, waana programkii runtii ugu horreeyey la bilaabay 2016-kii, in hay-addu ay samayso daraasad rasmiya oo lagu ogaanayo barnaamijka markaa hay-addu ay bilaabayso. Marka iskuullada ku yaala goobaha danyarta ah ee caasimadda ayaa markaa runtii laga bilaabay 2015-kii.
Gebagabadii munaasabadana waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydan iyagu dhammaystay qaybta barbaarinta ee Faro KG School. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.